Ay u baahnayd qaran ahaan oonu in badan sugaynay, oo ahaa wixii Somaliland kala tabanaysa siyaasad ahaan iyo maamul ahaan iyo dhaqan ahaanba, wixii inoo dhinnaa inaynu dhammayno. Beesha Sanaag Bari oo in muddo ah aynaan wakhti u helin duruufo badanoo awood jooga, inaynu si mugla u wada hadalno oo wixii la tabanayo iyo wixii lagu wadataloobayo, wixii dhexyaal lagu dhammaynayo, hadday tahay xagga dowladnimada iyo siyaasadda, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga bulshadii wada noolaanshaha, oo intay iyagu is abaabuleen, iyadoo suldaankii guud Suldaan Siciid iyo suldaanadii kaloo dham ay iska rab taagan yihiin, ay gudahooda soo ururiyeen arrintii. Shirkaa weyn oo in badan la soo aloosayey oo miisaankiis lahaana waxaanu ku soo beegnay imaatinka dowladda ee aanu gobolka Sanaag ku soconno. Haddii aanu is aragnay suldaankii guud iyo salaadiintii iyo cuqaashii, siyaasiyiintii, waxgaradkii beesha Sanaag Bari, waxaa Ilaahay mahadiya dhowrkii cisho ee aanu joognay saacado badan oo la shaqeeyey oo ay ka qayb qaateen waxgaradka gobolka Sanaag ee beelaha kalena, wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo guul. Wixii la isla afgartay taabashada lama wada buuxin karo. Wixii dowlad ahaaddan ku soo hagaagay iyo wixii la ballan qaaday la garanay, insha Allaahu waxaanu ku talagalnay muddo 5 bilood ah ugu badnaan in aynu midhaha go'aamada iyo heshiiska iyo wadahadalkaa gaadhno.